إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Istikfaarta oo ah Ilaahay in laga dalbo inuu dembiga qofka dhaafo ama uu ka asturo, aakhirana inaan loo qaban dembiga addoonku inuu weydiisto, sharka dembigaa laga ilaaliyo, waa mid aad u muhiim ah. Bal waxaynu odhan karnaa waa waxyaabaha qofka muslimka uu ku nool yahay ee uu u baahan yahay marna aanu ka maarmahayn. Wuxuu yidhi shaykha la yidhaahdo Shaykhulislaam Axmed bin Cabdilxaliim Ibnu Taymiya: alistikfaaru yukhriju alcabda min alficli almakruuhi ila alficli almaxbuubi, min alcamali alnaaqisi ila alcamali altaami, wayarfacu alcabda min almaqaami aladnaa ila alaclaa minhu waalakmali. Wuxuu yidhi in qofku Ilaahay dembi dhaaf uu weydiistaa addoonka waxay ka saaraysaa wixii aan la jeclaysanin, waxay u saaraysaa wax la jeclaystay, waxay ka saaraysaa camalkiisii liitay, waxay u saaraysaa camal wanaagsan. Addoonka waxay ka qaadaysaa meel hoose, waxaanay u saaraysaa meel sare ayay u saaraysaa. Waayo, faina alcaabida lilaahi waalcaarifa biallahi fii kulli yowmin, bal fii kulli saacatin, bal fii kulli laxdatin yasdaadu cilman biاllah. Wuxuu yidhi sababtu waxay tahay qofka Ilaahay caabudaya ee Ilaahay garanaya wakhti kasta, maalin kasta, saacad kasta, ilbiriqsi kasta wuxuu addoonku siyaadsanayaa cilmi buu Ilaahay ka siyaadsanayaa, waxaanuu siyaadsanayaa garasho uu garanayo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadu caabudayana waxay noqonaysaa cibaado dhammaystiran markuu addoonku qirsanaado khaladka ka dhacaya iyo gafkiisa iyo gaabintiisa. Hadal aad u wanaagsan wuxuu ku yidhi Majmuuculfataawaha mujalladka 11aad, safxadda 196 ilaa 197. Istikfaartu oo Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto waa mid aad u muhiim ah. Khafri iyo khufraanna macno quray sheegaysaa oo waa isku macne labadaasi. Haddii la yidhaahdo gafara Allaahu denbahu gafran wa makfiratan wa gufraanan, waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa Ilaahay baa dembigiisii dhaafay oo ka masaxay. Mucjam Maqaayiisi Luqaha, mujalladka afraad, safxadda 385. Sharci ahaan istikfaarta waxay ku qeexeen inay tahay talabu alghufraani, addoonku inuu dalbo Ilaahayna uu weydiisto Ilaahay dembigiisa inuu ka dhaafo addoonka. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: faina alistikfaara huwa talabu almakfirati wa huwa min jinsi adducaa'i waasu'aali. Wuxuu yidhi istikfaartu waa Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto, waxaanay la nooc tahay baryada iyo weydiisashada Ilaahay la weydiisto. Minhaaju Sunnaha, mujalladka lixaad, safxadda 131. Waxay leedahay istikfaarta iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiistaa makaano weyn bay taallaa sharciga Ilaahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hurayra uu ka warinaya, Muslim saxiixa uu ku soo saaray, wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula laylatin ila asamaa'i dunyaa xiina yabqaa thuluthu lleyli alaakhir. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, Rabbigeen wuxuu soo degaa, barako badnaayo sarreeye, kulla laylatin ila asamaa'i addunyaa, habeen kasta samadan dhow buu u soo degaa, xiina yabqaa thuluthu lleyli alaakhiri, markuu hadhay saddex meeloodoo meel habeenkii inta dambe. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: man yadcuunii faastajiiba lah, yaa wax i weydiisanayo i baryayoon ka aqbalaa. Waman yas'alunii fa uctiya, yaa wax i weydiisanayo oon siiyaa.
Waman yastakfirunii faakfira lah. Yaa dembi dhaaf i weydiisanayoon u dembi dhaafaa. Ahmiyaddaas bay leedahay istikfaartu. Istikfaartu addoonka dembi bay ka masaxdaa, addoonka waxay u sababtaa inay cadaabka ka difaacdo, addoonka sharkay ka ilaalisaa. Istikfaarta iyo tawxiidkuna ma kala maarmaan, sidii Nebi Maxamed ba loogu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wastakfir lidenbika bacda atawxiid." In lagu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam buu Ilaahay inoo sheegay: dembi dhaaf Ilaahay weydiiso tawxiidka markaad la timaado. Fii suurati Muxamed: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika walilmu'miniin." Wuxuu yidhi shaykhu lislaam: "Faina alcibaada laa budda lahum min alistikfaari awalahum wa aakhirahum." Addoommaha lagama maarmaan waxa u ah inay Alle dembi dhaaf weydiistaan koodii ugu horreeyey ilaa ka ugu dambeeya. Kii ugu horreeyuu ahaa. Waqad dakara can Aadama abi lbashari annahu istakfara rabbahu wataaba ilayhi, fajtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaah. Wuxuu ka warramay Ilaahay Nebi Aadam oo basharka aabbahooda kii ugu horreeyey inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiistay una soo laabtay, kadib Ilaahay uu doortuu toobaddiisiina ka aqbalay oo uu hanuuniyey. Majmuuculfataawa, mujalladka saddexaad, safxadda 120 ayuu hadalkaa ku sheegay aadka u fiican. Istikfaartu waxay ku dhaboobayso ama xaqiiqadeeda Ibnulqayim baa ka warramay, sheekha la yidhaahdo raximahu llaahu. Wuxuu yidhi isagoo ka warramaya istikfaartu waxay ku dhaboobayso: wa xaqiiqatuhaa, istikfaartu waxay dhab ahaan u taabanaysaa wiqaayatu shari dembi, in qofka laga ilaaliyo dembiguu galay sharkiisii bay ku dhaboobaysaa, oo qofkii ibni aadamka ahaa dembiga ilaalinta laga ilaalinayo iyo macsiyaduu sameeyey ciqaabkeedii difaacitaanka laga difaacayo ayay ku dhaboobaysaa buuri raximahullah. Madaariju Saalikiinka mujalladka koowaad safxadda 308 buu ku tilmaamay. Istikfaarta xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ma waajibbaa? Ma sunnaa? Muxuu noqonayaa? Istikfaarta sida asalka ah waa mustaxab manduub ah, siduu Ilaahay ba yidhi jalla wacalaa: "Wastakfiru Allaha ina Allaha gafuurun raxiim." Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa mid addoommaha dembigooda dhaafo una naxariista. Waxay culimmadu yidhaahdeen sunna ahaan baa lagu xambaarayaa, waayo in qofku uu Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa noocyo badan bay u qaybsantaa. Nebi Maxamed istikfaarta la faray, Suuratu Maxamed aayaddii ku jirtay "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika", culimmadu waxay sheegeen Nebi Maxamed istikfaartu waajib inay xaqiisa u tahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeedba fuqahadu waxay ka warramaan iyo culimmada mufasiriintu istikfaaru nabiyi sala Allahu calayh wasalam xukunkeeda. Kadib waxay tilmaameen inay tahay istikfaaru nabiyi waajibun calayhi. Waxaa kaloo ka mida istikfaarta waajibka noqonaysa istikfaarta ama dembi dhaaf weydiisashada qofku Ilaahay dembi dhaafu ka weydiisto markuu macsiyo ku dhaco. Wakhtiyada qaarkoodna xaaraan baabay noqonaysaa istikfaartiyo in gaal istikfaar loo dalbo, Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo gaal dhintay, iyadu ma bannaano xaaladdaasi, siday culimmadu ishaareen. Istikfaartu fadaa'il fara badan iyo dheeraaddo fara badan bay leedahay. Qofka muslimka ahina inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, istikfaarta ku dadaalaa, waa mid isaga anfacaysa naftiisa. Waxay ka anfacaysaa naftiisa laba weji. Wejiga koowaad, in dembigii laga dhaafo horta aakhiro qabashadii loo qaban lahaa. Waxaa kalay ka anfacaysaa dembiguu galay cuquubadii ka dhalanaysay ee adduunyada gudaheeda lagu siin lahaa ama adduunyada gudaheeda lagu qaban lahaa in cuquubadaana laga saamaxay keenaysa istikfaarta qofku uu ku dadaalaa. Iyadoo istikfaartu ay tahay mid marna toobad wadata, marna toobad aan wadanin, marna qalbiga casmuu la socda, marna aanu la socon, sidaynu tilmaami doonno. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala Suuratu Alacraaf aayadda 23 Nebi Aadam iyo Xawaa inay Ilaahay dembi dhaaf weydiisteen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Waxay yidhaahdeen Aadam iyo Xawaa: Rabbigayow, haddii aanaad noo dembi dhaafin noona naxariisan, kuwa khasaaraanu noqon doonnaa. Aadam iyo Xawaa waa asalkii basharka, basharka oo dhan miyay ka farcan yihiin? Waataynu akhrinay: "Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha Wabatha minhumaa rijaalan kaiira wa nisaa'a. Wabatha minhumaa, Aadam iyo Xawaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tarankoodii ka dhigay rag badan iyo dumar badan. Markaa tarankii halkuu ka soo bilaabmay, Ilaahay dembi dhaaf bay weydiiseen Aadam iyo Xawaa, Ilaahay baana ka warramay. Dee qofka aabbihii shabbahee u ekaada, weliba wanaag ka shabbahana, dee xumaan ma samayn. Fadliga iyo gallada iyo dheeraadka Ilahay istikfaarta waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay alabu athaani, aabbihii labaad ee basharka, waa Nebi Nuux calayhi salaam. Ilaahay wuxuu yidhi: qaala rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Nebi Nuux Ilaahay maruu ka warramayay wuxuu yidhi, Nebi Nuux wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaan kaa magan gelayaa inaan ku weydiiyo waxaanan cilmi u lahayn. Maxaad u samaysay inaan ku idhaahdo? Haddaanad ii dembi dhaafin oonad ii naxariisanna, kuwa khasaaran ka mid noqon doonaa. Labada aayadoodba waxa ku jira haddii Ilaahay aanu ku naxariisan inaad khasaarayso, halkaasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay Nebi Nuux inuu yidhi: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Nebi Nuux, Suuratu Nuux, wuxuu: Ilaahay oo dembigayga dhaaf, labadeydii waalida dembigooda dhaaf, cid kastoo gurigayga soo gala iimaanle rag iyo dumarba dembigooda dhaaf. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu yidhi: rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii, Ilaahow naftaydan ku gabaadfalaye ii dembi dhaaf. Suuratu Lqasas, aayadda 16aad. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam inuu yidhi, Ilaahay isagoo ka warramaya xaaladdiisa: fastakfara rabbah. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Daa'uud rabbigii buu dembi dhaaf weydiistay. Waxaa kaloo laga warramay inankiisii Sulaymaan calayhi salaam inuu Nebi Sulaymaan yidhi: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Inuu yidhi: Ilaahw dembigayga dhaaf, ayuu Ilaahay ka warramay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inuu Ilaahay ku yidhi isagoo amraya: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Nebi Maxamedow, ogow oo baro, cilmina u yeelo ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Kadibna wastakfir lidanbik, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, walilmu'miniina waalmu'minaat, rag iyo dumarba dadka iimaankalena Ilaahay dembi dhaaf weydiin. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu ina faray, iyadoo layna leeyahay ku dayda ambiyada iyo rususha. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Fusilat: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ilaahay diintiisa ku toosnaada, Ilaahay awaamirtiisa ku toosnaada, Ilaahay sharcigiisa ku toosnaada, dembi dhaafna weydiista, ha leexleexanina. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: wastakfiru allaha ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa mid dembiyada dhaafa, addoommahana u naxariista. Waxaa kaloo Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala: wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Intaasoo dhan buu Ilaahayna faraya: dembi dhaaf Ilaahay weydiista, naxariis laynoo naxariisanayo, tudhid laynoo turayo, hanuunin layna hanuuninayo, hagaajin layna hagaajinayo, wanaajin layna wanaajinayo, iyo iyadoo laynaga jafayo dembiyada iyo gafafka inaga dhacaya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay Suuratu Aali Cimraan mu'miniinta wanaaggooda, sifaadkooda iyo calaamadahay kaga duwayn dadka kale, akhlaaqdooda, cibaadaadkooda, dhaqamadooda iyo cidday yihiin. Kadib Ilaahay markuu sifeeyey liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaat ilaa an qaal waalmustakfiriina bilasxaar. Ilaahay wuxuu ka warramay sifooyinkoodii. Kadib wuxuu yidhi Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan wakhtiga suxuurta ay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, sak dhexe intay kacaan, iyadoona cidi arkayn, iyadoona cidi qasbayn, iyadoona cid istusayn, iyadoona cid ismaqashiinahayn, iyadoona cid magac iyo maamuus kaga raadinayn ayay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan subxaanahu wa tacaala. Waayo cidday u socdaan iyo xaggay tegayaan waa xagga Alle jala jalaaluh. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximah llah: dalla calaa fadiilati alistikfaari waqta alasxaar. Waxay ku tusaysaa aayaddani inay dheeraadka leedahay istikfaarta xilliga suxuurta la istikfaarsadaa wakhtiyada kale. Tafsiiru Qur'aan alcadiim, mujalladka 2, safxadda 23. Aayaadkayna faraya istikfaarta ee Qur'aanka ku soo aroray aad bay u fara badan yihiin. Haddaynu shanaha tiriyana Ka gayoon mayno. Sidaa awgeed waxaynu akhriyi doonnaa axaadiidta rasuulka wax ka mida calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidta rasuulka waxaa ka mid ah xadiidka Anas bni Maalik radia Allahu tacaala canhu rasuulka ka wariyey. Wuxuu yidhi Anas: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ya bna Aadama, ina Aadamow, rag iyo dumarba waa lala hadlayaaye, innaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaalii. Intaad i baryayso eed i rajaynayso, wixii kugu suga waan kaa dhaafi, uma aabba yeelayo. Ya bna Aadam, ina Aadamow, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Haddii dembiyadaadu ay gaadho daruuraha samada oo dembi dhaaf aad i weydiisato, waan kuu dhaafi, uma aaba yeelayo. Ya bna Aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a laataytuka biquraabiha makfira. Ina Aadamow, haddaad ila timaaddo dhulka muggii wax ku dhow oo dembiya oo aad ila kulanto adigoon shirki samaynin, shirkiguna waa cibaadada Ilaahay cid kale in loo leexiye, waxaan kuula iman intaa in ku dhow oo dembi dhaaf abuu Ilahay yidhi jalla wacala. Tirmidi waa wariyey, waxaanuu yidhi waa xadiid xasana. Imaamu Alalbanina Saxiixu Targhiib watarhiib wuxuu yidhi waa xadiid Xasan ah. Raqamka xadiidka waa 3382. Xadiidka labaad, can Abi Darin radia Allahu canhu qaal: qaala الnabiy sala Allahu alayh wasalam fiima yarwi can rabbihi: qaala Allahu tacaala. Wuxuu yidhi Abi Dar, nebigu wuxuu yidhi, rabbigii wuxuu ka warinaya, rabbi wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygow, inakum tukhti'uuna biاlleyli waannahaar, habeen iyo maalinba waad gafaysaan, wa ana akfiru adunuuba jamiica, ana dembiyadoo dhan ban dhaafaaye, faاstakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf i weydiista aan dembigiina dhaafe. Muslim baa xadiidkaana wariyey. Ilaahay baa kula hadlaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ku abuuray baa kuu dhawaaqaya. Ilaahay ku abuuray, ku arsaaqayey, cibaadana xaq u lahaa, magac iyo sifooyin isagu uu keligii leeyayna xaq u lahaa, loona sugayey siduu kitaabkiisa isugu sugo, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ugu sugo, loogu sugayey. Ilaahay baa kuu dhawaaqaya, Ilaahay baa kuu dhawaaqaya oo hani kaa ah adiga iyo camalkaaga iyo cibaadadaadu midna aanay waxna yeelen waxna u tarahayn. Hadda Ilahay uu kuu dhawaaqaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaari wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli xataa tatluca ashamsu min magribiha. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyl, gacantiisu soo fidiya habeenkiisa, liyatuuba musii'u nahaar, si uu u toobad keeno kii maalintii gafay, wayabsutu yadahu binnahaar, gacantiisu soo fidiya maalintii, liyatuuba musii'u lleyl, kii habeenkii gafay si uu toobad keeno, xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo halkay ka dhacdo. Waa xadiis saxiixa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala raba inaad toobad keento. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Xadiidka saddexaad, Abi Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, low lam tudnibuu,
haddaydaan dembaabi lahayn,
ladahaba Allahu tacaala bikum, Ilaahay wuu idin baabin lahaaba, walajaa'a biqowmin yudnibuun, waxaanu keeni lahaa cid dembaabta, fayastakfiruuna Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, fayakfiru lahum, wuu dembi dhaafo. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Xadiidka laga qaadan maayo, lagana fahmi maayo dembaaba. Xadiidku wuxuu sheegaya oo keliya kollayba ibni aadamka dembi baa ka dhacayee, haddaanu Ilaahay idinku naxariisan lahayn towbad iyo istikfaarta, haddaanu Ilaahay dembigiina dhaafi lahayn, dembiyada idin halaagi lahay ood baabi'i lahaydinoo qaar kaloo iyaguna dembaabaa la keeni laha. Bal addoonku dembiga inuu iska ilaaliyo, oo intuu iska ilaalin karo uu iska ilaaliyo, oo intuu ka fogaan karo uu ka fogaado, oo intuu ka yaqyaqsoon karo uu ka yaqyaqsoodo, oo intuu ka carari karo uu ka cararo ayaa saaran. Bal xadiidka aynu eegno culimmadu say fasireen. Qaala shaykhu Alalbaniyu raximah llah, wuxuu yidhi Shaykhu Alalbani: walaysa almaqsuudu min alxadiidi wa amhaalihi alxadu cala alikhaari min aldunuubi walmacaasi.
Xadiidka laga qaadan maayo, laga fahmi maayo, ujeeddadiisuna maaha in xadiidku inagu boorinayo dembiyada in la badsadiyo macsiyada. Xadiidku sheegi maayo. Wala alikhbaara faqad bianna Allaha gafuurun raxiim, lagamana warramayo keliya Ilaahay inuu gafuur raxiim yahay. Wa inama alxadu cala alikhaari min alistikfaar, wuxuunbaa laga warramayaa boorin laynagu booriyey inaynu ku dadaalno inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, liyakfir Allahu lahu dunuuba, suu Ilaahay addoonka dembidiisa u dhaafo. Fahada huwa almaqsuudu bidaati min hadihi alaxaadiid. Axaadiidtan ujeeddada laga leeyahay xaq ahaan waa sidaasuu yidhi. Wain ikhtasara dalika minhu bacdu ruwaati, haba ku gaabsaan axaadiidta ruwaadda qaar ka midi. Silsilatu saxiixada, mujalladka afraad, safxadda 604 buu ku sheegay Albaani tawjiiha xadiidkaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi, wuxuu ahaa rasuul, wuxuu ahaa khaliilullah. Ilaahay baa soo diray. Isagoo adduunka dul marayaa lagu yidhi: liyakfira laka Allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Haddana Nebi Maxamed kamuu caajisin inuu inoogu noqdo midaynu kaga dayanno Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto tabaaraka wa tacaala. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi: kunna nacuddu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama fi lmajlisi alwaaxidi 100 maratin: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Cumar, rasuulka waxaan u tirin jirnay meel quruu fadhiisto 100 goor inuu yidhaahdo: Ilaahayow dembigayga dhaaf, toobaddaydana aqbal, adigaa ah mid toobad aqbala oo naxariisto ahe. Xadiidka Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa wariyey. Shaykhu Alalbaanina wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah, wuxuuna ku tasiixiyey Saxiixu Sunan Abi Daa'uudka, raxmat ullahi tacaala calayhi. Maalin kasta ma aha, bil kasta ma aha, sanad kastana ma aha, saacad kastana ma aha. Iska daaya, rasuulku waa meel kastuu fadhiisto, meel kastuu fadhiisto waxaa loo tirin jiray istikfaar fara badan. Majlis keliyu fadhiistaa 100 loo tiriyey. Isagaa ka warramay rasuulku calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Wuxuu yidhi: wallaahi innii la astakfiru Allah, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, aan u toobad keenaa, fi lyawmi akthara min 70 mara, maalintii 70 goor wax ka badan. Xadiidkaana Abi Hurayra wariyey, waxaana soo saaray Imaamu Lbukhaari. Waxuu Cabdillahi bni Cumar yidhi ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara annisaa'i tasadaqna, dumarow sadaqa la baxa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa akthirna min alistikfaar, Ilaahay dembi dhaafkaad weydiisanaysaana badiya, fa innii ra'aytukunna akthara ahli annaar, waxaan arkay inaad naarta u badantihiin. Qaalat imra'atu minhunna, gabadh baa waxay ku tiri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: maa lanaa akthara ahli annaar, maxaa nagu dhacay Nebi Maxamedow oo aanu naarta ugu badannay, maxaa dhacay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tukfirna allacna, caydaad badisaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa takfurna alcashiira, ninkiinu wanaaggu idiin sameeyey haddaad xaas tihiinna waa dafirtaan. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkunna. Ma arag buu rasuulku yidhi qaar idinka caqli yar oo caqligiinu naqsi baa ku jira, diintiinana naqsi baa ku jira, haddana ninkii caqlile waad leexisaan buu rasuulku yidhi. Haddana gabadhii baa tidhi, qaalat: maa nuqsaanu alcaqli waaddiin? Rasuulki Ilaahay oo diinteedii caqligayga maxaa ka siya? Rasuulku wuxuu yidhi: shahaadatu imra'atayni bishahaadati rajulin, laba dumara maragoodu waa marag nin keliya. Wa tamkuthu alayaama laa tusallii, maalmana bishii dhowr cishaanay tukan gabadhii oo ay caadadeedii leedahay. Muslim baa wariyey. Intaa waxaan ku soo xidhayaa iyadoo axaadiid fara badan ay ii qoran yihiin istikfaarta. Waxaynu u gelaynaa siyaqu listikfaar. Istikfaarta ama dembi dhaafka Ilaahay la weydiisto noocyo fara badan weeye, qaabab fara badan bay u dhacaa oo Ilaahay dembi dhaaf loo weydiistaa. Qaababkaa wax ka midaynu sheegi doona innagoo axaadiidta u cuskanayna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu mudnaysiiyey xadiidka uu Bukhaari wariye, Shadaad ibnu Aws uu rasuulka ka wariyey, Wuxuu rasuulku ku sheegay sayid ulistikfaar inuu yahay istikfaarta xadiidkaa ku jira sayidkii istikfaartii, hogaamiyii istikfaarta. Wuxuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam: sayid listikfaari an yaquula alcabdu, istikfaarta sayidkeedu waa inuu addoonku yidhaahdo: Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk. Ilaahayow, Rabbigay baa tahay, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, adaa i abuuray, anna addoonkaagii baanay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, anna waxaan ku suganay ballankaagii aad ila gashay oo cibaadiye taaca aha, intan awoodana waan samayn. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa waxaan sameeyey waxa ugu sharka badan, waa dembiyadii macaasidii. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbii, fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaah waxaan kuu qirsanay galladahaad i siisay, nicmooyinkaad ugu galladaysatay, waxaan qirsanay dembiyadan galay. Ilaahay oo dembigayga dhaaf, dembiyada ma dhaafo adiga mooyaane cid kale. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaalahaa min annahaari muuqinan biha, qofka yidhaahdo maalinnimadii isagoo yaqiinsan, isagoo goynaya, famaata min yowmihi qabla an yumsi, ee dhinta maalintiisa intaanu galabaysan, fa huwa min ahli aljanna, dadka jannada geliyo ku jira buu rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Waman qaalaha min alleyli, qofka habeenka yidhaahda, wa huwa muuqinun biha, isagoo arrintaa goynaya oo yaqiinsan oon ka shakisanayn, famaata qabla an yusbix, ee dhintay intaanu waa bariisanin, fahuwa min ahli aljanna. Rasuulku wuxu alayh isalaatu wasalaam jannaduu gelaya. Waxaanay koobsatay istikfaartani addoonku inuu u qirsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo addoonnimada addoonku addoon yahay, dembiyaduu galay, nicmadii iyo galladii, wax fara badan. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: falihaada kana hada adducaa'u sayid alistikfaari wa huwa mutadaminun limaxdi alcubuudiya. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, sidaa awgeed waxay u noqotay ducadani sayid listikfaar, koobsashadii koobsatay awgeed Ilaahay cubuudiyadiisoo dhammaystiran oo barax tiran. Madaariju Saalikiinka, mujalladka koobaad, safxadda 221 ilaa 222. Ka ku soo xiga, Cabdillaahi ibni Camr ayaa wuxuu ka wariyey Abi Bakr radia allahu canhuma inuu yidhi: qaala lirasuuli illaah, rasuulkuu ku yidhi: callimnii ducaaan adcuu bihi fii salaatii. Abubakar baa rasuulka ku yidhi: rasuulkii Ilaahay oo waxaad i bartaa ducaan salaadayda ku dhex ducaysto. Qaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa: allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kabiira, Ilaahow naftayda waxaan ku gaboodfalay gaboodfal weyn. Qutayba wuxuu yidhi: kaiiran. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyadana ma dhaafa adiga mooyaane. Fakfir lii makfirata min cindik, ii dembi dhaaf, dembi dhaaf agtaada ka ahaaday. Waarxamnii innaka anta alghafuuru araxiim, ii naxariistaadu waxaa timid addoommaha u dembi dhaafo u naxariisteen. Muslim baa wariyey. Saddex, can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yukthiru an yaquula qabla mowti, rasuulku intaanu dhiman wuxuu farabadin jiray: subxaana allahi wabixamdihi, astakfiru allaha waatuubu ilayhi. Muttafaqun calayhi. Ilaahay baa xuma ka nasahaya anoo ku dheehan mahadintiisa, dembi dhaafan Ilaahay weydiisanayaa, isagaanan u toobad keenaya. Xadiiskaasina waa muttafaq. Siyaqul istikfaar aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid a astakfiru allaha addoonku inuu yidhaahdo. Siyaqa haddaynu intaa ku gaabsanno, waxaynu ku sii dari wakhtiyada iyo xilliyada iyo meelaha istikfaartu ay tahay mid aad iyo aad muhim u ah. Waxaa ka mid a xilliga suxuurta, sida Suuratu Daariyaat ku sugan: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun, wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu tilmaamay wakhtiga suxuurta inay addoommaha wanaagsan Ilahay dembi dhaaf weydiisan jireen. Ta kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay marka meel la fadhiistee, la hadhadlee, la kacayo, inuu qofku yidhaahdo: subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayhi. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam, hadduu intaa yidhaahdo, ilaa gufira lahu ma kaana fii majlisihi dalik, waxaa loo dhaafaa meeshaa wixii kaga dhacay. Tirmidi baa wariyey, waxaana uu yahay xadiid uu yidhi Tirmidi waa xadiis xasanun saxiixa. Waxaa kaloo ka mid a markuu qofku rukuucsan yahay, markuu sujuudda ku jiro, dee Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistaa.
Markuu sujuudsay, markuu rukuucsay, wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim kadib ama subxaana rabbiya alcalaa kadib, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma اغfir lii. Waa xadiid muttafaqun calayhi min xadiidi Caaisha. Rasuulku wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika, xuma adaa ka nasahan Rabbigayow, annagoo ku dheehan mahadintaada u mahadnaqaaga, allaahuma akfir lii, ilaahu i dembi dhaaf. Rukuucdana waad odhanaysaa, sujuuddana waad odhanaysaa. Waayo Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi. Waxaa kaloo ka mid ah xilligaa sujuudda ku jirto inaad tidhaahdo: allaahuma akfir lii dembii kullahu, diqahu wa jillahu, awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu. Muslim baa wariyey xadiidka Abi Hurayra. Allaahuma akfir lii dembii kullah, ilaahuw dembigayga dhan dhaaf, diqahu kiisa yar iyo wajillahu kiisa weyn, awalahu ka hore iyo aakhirahu ka dambe, calaaniyatahu wa sirahu, ka muuqdiyo ka qarsoon. Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo qofka muslimkaa laga rabaa tashahudka iyo tasliimka dhexdooda, ataxiyaadka markuu dhammeeyo intaanu salaamo naqsan, inuu yidhaahdo: allaahuma akfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa anta. Muslim baa wariyey xadiidka Cali bn Abi Taalib. Ilaahu dembigayga dhaaf, waxaan horumarsaday iyo waxaan dib u dhigtay, kii aan muujistay iyo kii aan qarsaday, kaan ku gabaadfalay iyo kaad iiga aqoon badan tahay. Adigaa wax hore u dhiga, adaa dib u dhiga, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, Ilaahayow. Qofku markuu suuliga ka soo baxo wuxuu odhanayaa ghufraanaka. Xadiidka Caaisha Abu Daa'uud weriye, Albaan uu tilmaamay inuu xadiid saxiixa yahay. Waxay tidhi: kaana idaa kharaja min alghaa'idi qaala rabbi ikfir lii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid markuu ka soo baxayo suuliga yidhaahda ama markuu ka soo baxa yidhahda ghufraanaka. Gacanta bidix iyo lugta bidix baad ku reebaysaa suuliga, gacanta midig iyo lugta midigna waad ka soo horsaanaysaa. Kadib markaad ka soo baxdo ghufraanak baad odhanaysaa, sida rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xilliga dembi kaa dhaco Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay baa yidhi: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaha gafuuran raxiima. Qofka xumaan sameeya ama nafsi ku gaboodfala ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista, wuxuu helay Ilaahay inuu yahay mid dembiga dhaafa ama dembi dhaaf badan una naxariista. Xadiidulqudsigiina waxaa ku sugaa: fastakfiruunii akfir lakum, waynu soo dhaafnay. Waxaa kaloo ka mid ah meeshaad fadhiisatee kastaba inaad Ilahay dembi dhaaf weydiisato. Waata rasuulka calayh isalaatu wasalaam laga soo raray dee inuu 100 goor odhan jiray: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Waxaa kaloo ka mid ah xilligaad fuulayso gaadhi eed u safrayso meel inaad akhriso ducaau safar. Ducaau safarna waxaa ku jira inuu qofku Ilaahay dembi dhaaf weydiisto subxaanahu wa tacaala oo uu yidhaahdo: rabbi innii dalamtu nafsii fakhfir lii innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahu naftaydan ku gaboodfale ii dembi dhaaf, dembiga ma dhaafo adiga mooye cid kale. Xadiidkaasina waa xadiid Tirmidi uu wariyey min xadiidi Caliyin. Imaam Albaanina wuxuu tilmaamay xadiid saxiix inuu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofku markuu sakaraatulmowtka ku jiro ee uu wax kala garanayo uu hadli karo inuu istikfaarta farabadiyo. Caaisha waxay tihi radia allahu canha: samictu nabiya sala allahu calayh wasalama wa huwa mustanidun ilaya yaquulu allahuma اغfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa, muttafaqun calayhi. Waxay tihi rasuulku calayh salaatu wasalaam waxaan maqlay isagoo ku tiirsan laabtayda oo leh ama isagoo igu soo tiirsan oo leh: Ilaahow ii dembi dhaafo, i naxariiso, ina haleeshii dadka sare, ambiyada iyo nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhaadada iyo saalixiinta. Waa yahay, mawaadicdu aad bay u fara badan yihiin, intaasaynu kaga gudbi doonnaa. Waxaa kaloo aynu ishaari doonnaa, wax ka tilmaami doonnaa towbadda iyo istikfaartu maxay ku kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah ullah: faalistikfaaru yatadamanu tawbata watawbatu tatadamanu alistikfaar wa kullu minhuma yadkhulu fii musama alaakhiri cinda alidlaaq. Istikfaartiiyo towbaddu way iskoobsanayaan, midiba ka kaluu soo gudagelayaa, marka midda sheeka kalaa soo gudagelaya. Wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa la yidhaahdo Madaariju Saalikiinka, mujalladka koobaad, safxadda 308 ilaa 309. Waxaa weeye xaafidka Ibnu Rajab la yidhaahdo isaguna waxaa laysku xidhaa istikfaarta iyadoo towbad la xusayo. Markaasaa istikfaarta waxaa loo yaqaanaa shay looga jeedo in addoonkii Ilaahay uu ka dalbo dembigii in laga dhaafo carabka. Towbadduna waa in dembigii laga go'o, xubnahana laga gooyo, shuruudaheediina la dhammaystirto oo lala imaado.
Istikfaartu markaa wuxuu u jeedaa waa duca oo kale. Kitaabka Jaamicu Alculuumi Walxikam kuu kaga warramay. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab, towbaddu waxay ku tacalluqdaa dembigiiyo faraha laga qaaday, iyo dembigiiyo samayntiisii laga murugooday, iyo dembigiiyo la go'aansay dib inaan loogu noqon. Istikfaartuna waxay noqotaa addoonku inuu Ilaahay ka baryo uun dembiga in laga dhaafo. Farqigaasa udhexeeya buuri isaguna. Waxaa kaloo uu ka warramay Imaamu Sicdi, sheekha la yidhahdo Cabdiraxmaan Nasr Sacdi, towbadda iyo istikfaarta farqiga u dhexeeya ama labadaa maxaa lagu kala garanaya. Wuxuu yidhi: ama tawbatu, towbaddu miyaa, fahiya arujuucu ila Allahi mima yakrahuhu Allahu daahiran wa baatinan ila maa yuxibuhu Allahu daahiran wa baatinan, nadaman calaa maa facal wa tarkan fi lxaali wa cazman cala an laa yacuud. Wuxuu yidhi towbaddu miyaa waa inuu addoonku Ilaahay u laabto wixii uu karaahiyeysanaya Ilaahay ee uu nacbaaye dembi inuu ka tago, muuqatiyo qarsooniba, wuxuu Ilaahay jeclaana uu u laabto muuqatiyo qarsooniba, isagoo wixii hore ka murugaysan, isagoo ka tegoo ka go'ay, iyo isagoo go'aansay dibnaan ugu noqon. Waa intuu tilmaamay Ibnu Rajab. Walistikfaaru, istikfaartuna waa talabu almakfirati min Allah, inuu addoonku Ilaahay ka dalbo dembi dhaaf, ulaa Ilaahu dembi dhaaf. Fain iqtarana bihi tawbatun fahuwa alistikfaaru alkaamil. Haddii towbaddii istikfaartii isdhex galaan, waa istikfaar dhammaystiran, alladii rutibat calayhi almakfira, kaasoo laga dhaliyey dembi dhaaf. Wain lam taqtanin bihi tawba, haddii towbadi aanay ku xidhiidhin, fahuwa ducaau min alcabdi lirabbihi an yakfira lah, waa baryo addoonku uu baryo Ilaahay inuu dembi dhaafo. Faqad yujaabu ducaa'uhu waqad laa yujaab. In ducadiisa laga aqbala laga yaaba, inaan laga aqbalina waa laga yaabaa. Wa huwa binafsihi cibaadatu min alcibaadaat, istikfaartu sideeda cibaado u tahay buu yidhi. Fahuwa ducaau cibaadatin wa ducaau mas'ala, waa ducadii cibaadadii ducadii baryada labaduba soo gudagelayaan. Taysiiru Latiif Ilmanaan fii khulaasati tafsiiri alaxkaam, safxadda 121. Haddaba waxay sheegeen culimmada qaarkood, istikfaar keliya hadduu addoonku la yimaado oo Ilaahay weydiistay inuu dembi dhaafo, allaahuma kfir lii, astakfir Allah, astakfir Allah, towbadna aanu ku xidhiidhin, istikfaartiiyo towbaddu way isgudageli karaan. Waxaana isu gudageli karaan hadduu addoonkii dembigii faraha ka qaado oo uu ka murugoodo samayntiisii oo uu go'aansaday dib inaanu ugu laaban, oo dabeeta istikfaar u dalbo. Waxay yidhahdaan waa istikfaar mutadaminun litawba, waa istikfaartii iyo towbadii isgudagalay, way dhammaystiran tahay, waa laba cibaado isdhex galay. Haddaba istikfaar keliya hadduu carabka ka idhaahdo, waa barya uun, in laga aqbalo waa laga yaabaa, inaan laga aqbalina waa laga yaabaa. Culimmaduna saasay sheegeen, Ibnu Taymiya, Ibnu Rajab iyo Ibnulqayim iyo kayrkoodba. Mana noqonayo mid dhammaystiran istikfaartu ilaa dembiga laga tago. Istikfaarta haddaba qofkii dembigii uu ku dhex jiro, isagoo addoonkii dembigii ku dhex jiro oo ku sugan, waxaa laga yaabaa fadliga xijaabkaa laga warramaa. Xijaabku fadligaasuu leeyahy. Gabadha xijaaban weyda, ama cagaheedoo bilaa sharabaaday dibad u baxda, ama iyadoo cadar la baxda, ama gacmaheedoo qaawan baxda, ama jidhkeeda meel ka midoo muuqda baxda, wejiga iyo labada canacalood marka laga reebo, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu nacdalay, aayaad qur'aanaa ku soo degay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay inay yihiin dad khatar ku jira oo amarkiisii khilaafay. Marka laga warramo waxaa laga yaaba gabadhi inay murugooto, tana maxaa dembigaa u samaysay, haddana dembigii uu qofkii ku sii jiraa. Waxaa laga yaabaa nin garhkii xiiraya, haddana marka garxiirnimada laga warramo dembigu leeyahay, war maxaad garhka u xiirtule, haddana berrina waa jaraya. Waa istikfaar keliya, israar baa ku jiroo la socda. Wuxuu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad, si Ibnu Cabbaas ka wari, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: alistikfaaru maca alisraari tawbatu lkadaabiin. In istikfaar qofku uu la yimaado isagoo dembigii ku dhex jira waa toobadda beenaalayaasha, buu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas. Fudayl ibnu Ciyaad keligiina waa loo tiiriyey. Imaamu Nawowina wuxuu ku sheegay Kitaabu Aladkaar, safxadda 404. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo taa tawjiihinaya wuxuu yidhi: wa qowlu man qaala min alculamaa'i alistikfaaru maca alisraari towbatu lkadaabiina, fahada in kana almustakfiru yaquuluhu calaa wajhi tawba aw yaddaci ana istikfaarahu tawbatun wa annahu taa'ibun bihada alistikfaar. Wuxuu yidhi waxay u jeedaan culimmadu, ama ciddii tidhi alistikfaaru maca alisraari towbatu lkadaabiin, ciddii tidhi waxay u jeedaa buu yidhi qofku inuu astakfirullah astakfirullah iska leeyay isagoo dembigaan ka dhex bixin oo uu leeyay istikfaartaasan ku toobad keenay, taasaa loo jeedaa buu yidhi. Majmuucu Fataawa, mujalad 10, safxada 319. Waxaa kaloo uu sheegay Xaafid Ibnu Rajab Alxambali isna sidaas sideedu sheegay, wuxuu yidhi: faafdalu istikfaari ma iqtarana bihi tarku lisraari, wahuwa xiinaidin towbatu nasuuxun, wain qaalahu bilisaanihi astagfiru allaha wahuwa gayru muqlicin biqalbihi fahuwa daacin ila Allahi bilmaqfirati kama yaquulu allahuma اغfir lii, wahuwa xasanu waqad yurja lahu lijaaba. Waama man qaala towbatu lkadaabiina famuraaduhu annahu laysa bitowba. Wuxuu yidhi isagoo ka warramaya towbadda, waxa ugu fadli badan israarka in laga tago. Qofka Ilaahay u toobad keena, carabkiisa ka toobad keena, isagoo markaa aan ka goynin qalbigii, waa qof Ilaahay baryaya. In laga aqbala laga yaaba, inaan laga aqbalina waa laga yaabaa, waana arrin wanaagsan. Wuxuu yidhi cidda tiri laakiin towbatulkadaabiin weeye, waxay u jeedaan inaanay towbad ahayn, istikfaar kaliya ay tahay, waa cibaado uu sidiisa ula yimid, astaqfirullah, astaqfirullah, laakiin dembigiisii in lagu masaxo, lagu dhaafo astaqfirullah keliya, oo dunuubtuu sameeyey isagoon iqlaacna samaynin, nadima samaynin, casmina samaynin, taasi ma soconayso buri. Jaamic Culuum Xikamka, safxadda 738. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camallo fara badanoo cibaadaadka ka mid a markaynu dhammaystirno istikfaartuu ina faraa. Istikfaarta farida layna faraya markaynu camallada dhammaystirno, sida salaadaha iyo xajka iyo wixii la mid a, waxaa ku jirta faa'iido weyn. Faa'iidadaa weyn waxay tahay, siduu Imaamu Sicdi tilmaamay, addoommihii kama madhna naqsi, kama madhna dembi, camalladii inay wax ka dhimaanna kama madhna. Sidaa awgeed baa waxaa layna faray addoonku inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto camal wanaagsan markuu qabto. Bal salaaddii faralkayd markay tukanay istikfaar baa layna faray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu kuu rafciyo darajaada kor u qaado. Waxaa kale oo ay culammadu baraarujiyeenay sheegeen, towbadda iyo istikfaartu laba arrimood bay ka ahaadaan. Kow, imaa tarku waajib, waajib laga tegey, aw ficlu muxaram, ama muxaram la sameeyey. Dadku in badanoo ka midii markay waajib ka tagaan maba toobad keenaanba. Wuxuu moodayaa istikfaartii towbadda laysfarayaa dembi marka lagu dhacoon inay tahay, dembigaasoo ah ficlu muxaramin, xaaraanuu sameeyey. Hadduu xaaraan sameeyo dembi dhaaf buu Ilahay weydiisanaya, istikfaar buu samaynaya. Hadduu waajib ka taga laakiin inaanu dembiba samayn baad moodaaba. Salaadii faralka ahayd baa nin jamcii dhaafaya isagoo arkaya, waabuu iska sheekaynaya, waxbuu iska daawanayaa, ama gabadh muslimadaa salaadii la aqiimaya oo lagu jiro way og tahay, salaad bay salaad gaadhsiinaysaa, dembiba lama ahaba, xijaabkii baa laga tegayaa, dembiba lama ahaba. Sida awgeed waajib laga tegey waa laga toobad keenaa, xaaraan la sameeyeyna waa laga toobad keenaa, labadubana waa dembi. Bal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: faina jinsa tarki alwaajibaati acdamu min jinsi ficli almuxaramaati. Wuxuu yidhi in laga tago jinsiga waajibaadku waxay ka weyntay in la sameeyo jinsiga muxaramaadka ayay ka weyntay xagga jinsi ahaan marka laga eegayo. Majmuuc Alfataawa, mujalad 11, safxadda 670 ilaa 71. Istikfaar qofku markuu la imanayo waxaa laga rabaa istikfaartuu la imanayo carabkoo keliya inaanu ka odhan, carabkiiyo qalbigu inay wada socdaan. Waa duco iyo baryo. Ducadana Ilaahay ma aqbalo qof laahiya, qof maqanoo mashquulsan ducadiisa ma aqbalaba. Qalbigaagu waa inuu soo jeedo. Dadka qaar baa tusbax weyn intay soo qaataan bay dhacdaa gurayaan, wuxuu doonuu ku hadlayaa, wuxuu doonuu daawanayaa, xumaantu doonuu samaynayaa, tusbaxaasuu dhacdahaya. Tusbaxan sidashadiisaaba istikfaar u baahanba. Sidashadaad sideetiye qaadashadaad qaadatay Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisa. Tusbaxaaba dembiya marka hore, kadib tusbaxa iska tuur. Rasuulku wuxuu ku yidhi dumarka muslimaadka: farihiinna ku tasbiixsada, kuna tiriyo, ku gunta tasbiixdiinna farihiinna. Waa dumarku rasuululahi alayh salatu wasalaam, ragguna waa soo gudagelayaan. Farahaa lagu tiriyaa istikfaarta iyo towbadda iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta iyo tahliisha kulli. Astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Farahaad ku tirinaysaa, farahana ku marakacaya, gacmaha hadlaya. Marka tusbaxu ma hadlayo, ciiddaasuu iska raacaya. Waa ta kale, waa bidco Hindiya lagala yimid. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa inuu istikfaartiisa qalbigiisa iyo carabkiisaba iswaafajiyo. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: bal ilmuraadu alistikfaaru bilqalbi maca allisaani, faina ataa'iba min addenbi kaman laa denba lah. Waxaa looga jeedaa buuhi istikfaarta inay xidhiidhaan qalbiga iyo carabku. Qofka dembi ka toobadkeenna waa qof aan dembigii lahayn oo kale.
Mujalladka 11aad Mushul Fataawaha, safxadda 699. Waxaa kaloo ka mid ah, gaalada Ilaahay dembi dhaaf ma loo weydiin karaa? Jawaabtu waxay tahay, ma bannaana in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo gaal. Waxaynu ognahay Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihii buu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey. "Rabbana ikfir lii waliwaalidaya," ayuu yidhi, Ilaahw dembigayga dhaaf, labadeeda waalidna u dembi dhaaf. Nebi Ibraahim ducada lagama aqbalin, inaynu kaga dayannana laynama farin. Nebi Ibraahim wax kastaynu kaga dayana ducadan mooyaane. Gaal dhintay Ilaahay dembi dhaaf looma weydiinayo. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu is yidhi Nebi Ibraahim kaga dayo ducadanoo adeerkii Abi Taalib oo gaal ahaa, gaalnimo ku dhintay iyo shirki, Ilaahay dembi dhaaf u weydii buu is yidhi. Muslimiinta qaar ka midina iyaguna waxay is yidhahdeen Ilahay dembi dhaaf u weydiiya. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Maa kaana linabiyin waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa." Nebi lama gudboona, umana bannaana, mu'miniintana uma bannaana inay gaal Ilaahay dembi dhaaf weydiiyaan. Bal u fiirso, waxaa lagu yidhi iyadoo lagu baraarujinayo inaan Nebi Ibraahim intaa lagaga dayanin: "Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah." Dembi dhaafku Ibraahim aabbihii Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyeyna hamoodina wax kale eh, ballanqaad uu u ballanqaaday ahayd. Suuratu Maryam, "Saastakfiru laka Rabbii," ayuu yidhi, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin. Ballankiibuu is yidhi oofi, lagama yeelin. Ilaahay muxuu yidhi jalla wacala: "Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu." Markay Nebi Ibraahim u caddaatay in aabbihii Ilaahay cadowgiisa uu yahay, beri buu ka noqday, aakhirana beri buu ka noqon. Abi Hureyre wuxuu rasuulku ka wariyey calayh isalaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: "Yalqa Ibraahiimu abaahu Aazara yowma alqiyaamati wa calaa wajhi Aazara qataratun wagabara, fayaquulu lahu Ibraahim: alam aqul laka laa tacsinii? Fayaquulu lahu abuuhu: falyowma laa acsiik. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ibraahim baa aabbihii Aazara la kulmi doona maalinta qiyaame, iyadoo Aazara wejigiisa boodh iyo diifi ka muuqato. Markaasuu ka odhan doonaa Nebi Ibraahim aabbihii: "Aabba, miyaanan ku odhanhay caasiin?" Markaasuu odhan doonaa aabbihii Ibraahim ka odhan doonaa: "Maanta ku caasiyi maayo." Fayaquulu Ibraahiimu: "Yaa rabbi, anta wacadtanii anlaa tukhzinii yowma yubcahuun, wa ayu khizyin akhza min abilabcad." Wuxuu yidhi: Ilaahay, waxaad ii ballan qaaday inaanadi hoojinayn maalinta qiyaame. Walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayow, yaa ka xun, dulligeedaa ka xun nin aabbihii la fogeeyey. Fayaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay baa ugu jawaabaya: "Innii xaramtu aljannata cala alkaafiriin." Nebi Ibraahiimow, jannada waxaan ka xarimay gaalada. Uma yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa: "Undur maa taxta rijlayka." Eeg baa lagu odhanayaa bal. Fayanduru faidaa huwa bidiikhin mutaladikhin, fayu'khadu biqawaa'imihi fayulqaa fi nnaar. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ibraahimow, bal eeg baa lagu odhan doonaa. Wuxuu eegayaa xaggiisa hoose, wuxuu arkayaa waraabe wax lagu malluuqay. Aabbihii baa waraabe loo beddelaya, shaksinimadii baa laga beddelaya. Waraabe wax lagu dhamuuqay ama dhoobe ama dhiig lagu dhamuuqay ayaa loo beddelayaa. Kadib lugaha la qabanaya, naartaa lagu tuuraya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasina Bukhaari baa weriyo, xadiis saxiixa. Mid kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam meesha Abwaa laydhaha buu yimid. Markuu halkaa marayo wuu ooyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisuna way ooyeen. Kadib rasuulka waxay weydiiyeen: "Maxaad la oyday?" Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: "Ista'dantu Rabbii an astakfira liummii." Rabbigay baan weydiistay inaan hooyaday dembi dhaaf u weydiiyo. Falam ya'dan lii, layma oggolaan. Islaamnimo kumay dhiman nebigu hooyadii calayh isalaatu wasalaam, muslim may hayn. Wasta'dantu fii an azuura qabraha, waxaan weydiistay qabrigeeda inaan soo siyaarto. Faadina lii, wuu ii oggolaaday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fazuuruu lqubuura fainaha tudakiru alaakhira, qabriyada booqda, aakhirada xusinaysaa. Xadiid kale, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أين أبي؟ Nin baa u yimid nebiga, wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, aabbahay halkuu ku jiraa, ma janna mise naar?" Faqaala fi nnaar.
Aabbahaa naartu ku jiraa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falamaa qafaa dacaahu faqaal, markuu ninkii sii jeesaduu isidhi iska tag, ayuu rasuulku yidhi igu yeedha. Wuxuu ku yidhi: inna abii wa abaaka fi nnaar, aabbahay iyo aabbahaaba naartay ku jiraan. Nebi Maxamed aabbihii naartuu ku jiraa calayhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed aabbihii, nebigaa sheegay aabbahay naarta ku jiraa buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Dee muslim wahayn, islaamnimo kuma dhiman, shirki buu ku dhintay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya aad buu faahfaahiyey masalada Majmuuc Fataawa, mujalad koobaad, safxadda 144 ilaa 47. Addoonka keeba u wanaagsan inuu subxaana Allah, subxaana Allah ku mashquulo iyo inuu astakfirullah, astakfirullah ku mashquulo? Haddii addoonku uu dembaabay wakhtiyadaa, dee astakfira inuu ku mashquulaa fiican, iyadoo dembi aan laga bannaanayn. Haddii cibaadaad iyo daacaad fara badan uu ku jiray iyo khayr badan, dee subxaana Allah inuu idhaahdaa u fiican. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markii la weydiiyeyna saas ugu jawaabay Ibnulqayim, siduu ku soo wararay Alwaabil Asayib, safxadda 124. Inuu qofku Ilaahay dembi dhaaf weydiisto iyo inuu ateeco iyo inuu sabro ayuu addoon ku noolaanaya. Xanuun kastana waxa ka dawa'a istikfaarta. Fawaa'id ulistikfaar bay inoogu iman doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay addoonka istikfaar dalba nicamka, hadday tahay roob, hadday tahay maal, hadday tahay caafimaad, hadday tahay ubad, shay kasta inuu helayo. Mas'alo ka horraysiinaya, masaladaas waxay tahay: hadday arrini iska kaa gasho, istikfaarta xaggeeda u carar. Hadday wax kaa murgaan, istikfaarta xaggeeda u carar. Istakfirullah dheh, addoonnimadaada qiro, dembigaaga qiro, macsiyadaada qiro, Ilaahay u noqo subxaanahu wa tacaala. Dad fara badan ayaa waxay khalad ka fahmaan dembi kasta hadday sameeyaan, xumaan kasta hadday ku dhacaan, iyagoon ka murugoon dembigii, iyagoon ka gu'in, iyagoon go'aansan dib inaanay ugu laamay, astakfirullah iska odhanayaan. Xataa waxaad arkaysaa qof diinta Ilaahay aflagaadaynaya oo odhanaya astakfirullah. Xataa ashahaad kuma islaami karo qofka hadduu diinta islaamka caayo. Inuu soo ashahaato islaamnimada ku soo geli maayo abadan. Wuxuu ku soo gelayaa islaamnimada wuxuu ku gaaloobay inuu ku soo laabto. Hadduu diinta caayay, waa inay ka muuqato diintii inuu jeceliyey, inuu ku dhaqmayo, inuu difaacayo, waa inay ka muuqato addoonkaas. Ashahaad keliya kusoo islaami maayo. Wuxuu doonuu samaynaya qofkii. Dadka qaar baaba ku hanjabaya Ilahay caydiisa iyo nebiga caydiisa. Qaar baaba ku hanjabaya inay caayaan kitaabka Ilaahay. Qaar baa ku hanjabaya rusushii Ilaahay caayaan. Markaasaa waxaa laga yaaba marka lagu leeya toobadkeen, astakfir Allah buu odhanaya, ama astakfir Allah, astakfir Allah oo hayna garanaya. Istakfirullahi xagay ka timid? Mooji ma af Chinese mise af Carabi? Istakfirullah, astakfirullah ayaa Ilaahay subxana wa taala dembi dhaaf la weydiisanaya. Astakfir Allah wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, sida axaadiista rasuulka usman calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii dembi markuu sameeyo, towbad baa laga rabaa. Towbadduna waa maxay? Towbadda laguu sheegayaaba waa inaad dembigii horta ka fuqdo. Haddaad dembigii dabada sii haysata, maa toobad keenin. Laba, waa inaad samayntiisii ka murugaysantahay. Haddaad ku faanaysa, maa toobad keenin. Saddex, waa inaad go'aansato dib inaanad ugu laaban. Xataa haddaad mar dambe ku laabato, toobad labaad baa lagaa rabaa. Taadii horena way ku xidhantay. Dembigii hore lagugu soo dalici maayo abadan. Dembigaagii hore sidiisuu ku laaban yahay. Albaab cusub iyo buug cusub baad furanaysaa. Ilahay dembigeena ha dhaafo. Haddaynu in yar dhowr midaynu tilmaanno faa'iidooyinka istikfaartu ay leedahay. Kow, istikfaartu sabab waxay u tahay dembiga in la dhaafo. Waxaanaynu sheegnay dunuubta istikfaarta lagu dhaafaya inay tahay alistikfaaru almaqruunu bitawba, istikfaar towbada la xidhiidhiyey. Ilahay wuxuu uhi subxaanah: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Horaynu u soo macnaynay. Waa ta labaad, faa'iidada labaad: alistikfaaru amaanun min alcadaab. Istikfaartu ammaan waxay kaaga tahay, kaa hor taaganta cadaabta Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabayo dadka iyagoo dembi dhaaf weydiisanaya. Wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas: kaana fiihim amaanaani, ummaddu waxay haysteen laba ammaan. Annabiyu sala allahu calayh wasalam, Nebi Moxamed, ammaankaasi wuu socday isagu, walistikfaaru iyo dembi dhaaf. Fadahaba annabiyu sala allahu calayh wasalam wa baqiya alistikfaar. Nebi Maxamed wuu tegey isagu, istikfaartii baa hadhay. Dabari baa ku wariyey tafsiirkiisa. Istikfaartu Sabab waxay u tahay roobabku inay soo degaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, isagoo ka warramaya nebi ambiyadiisa ka mida, waa Nebiyullaahi Huud, tolkii wuxuu ku yidhi: wayaa qawmi istakfiruu rabbakum, wayaa qawmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Tolkayow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista u toobadkeena. Yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, samadu roob idinka siin doonaa, wuxuu idinku kordhin quwaddiinniina quwad kale, awood buu idin siin. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir isagoo ka warramaya qisada: uma amarahum bilistikfaari aladii fiihi takfiiru dunuubi asaalifa. Wuxuu faray istikfaarta ay ku jirto dembiyadii hore in la dhaafo, wa bitawbati camaa yastaqbiluuna min alacmaali asaabiqa, iyo towbadda ka warramaysa ama lagaga dhaafayo acmaashii hore. Waman ittasafa bihadihi sifa, qofka sifadan ku sifooba, yasara Allahu calayhi risqah, Ilaahay risqigiisa uu fududeeyaa, wa sahala calayhi amrah, arrintiisa wuu u fududeeyaa, wa xafida calayhi sha'nah, arrimihiisa wuu u ilaaliyaa, wa quwatahu, xooggiisana Ilaahay wuu ilaaliyaa. Tafsiiru alqur'aani alcadiim, mujalladka afraad, safxadda 329. Istikfaarta fawaa'ideeda waxaa ka mid ah annahu sababun lilraxma, wuxuu sabab u yahay qofkoo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa dembi dhaafka inuu ka helo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa yidhi subxaanah, isagoo ka warramaya nebi ambiyada ka midi tolkiinu ku yidhi: lowlaa tastakfiruuna Allaha lacallakum turxamuun. Ilaahay dembi dhaaf maxaad weydiisan weydeen si laydinku naxariisto? Waxaa ka mid ah annahu sababun lixusuuli albarakati fi alarsaaqi walthimaari wa kasrati alnasli waannamaa. Wuxuu sabab u yahay in la helo barako risqiga iyo midhaha iyo ubadko barakooba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramay nebi Nuux, nebi Nuux tolkii wuxuu ku yidhi: istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa mid dembiyada dhaafee. Yursil isamaa calaykum midraara, wuxuu idinka siin doonaa samada roob, wayumdidkum biamwaal, wuxuu idin siin doonaa xoolo, wabaniina, ubadna wuu idin siin doonaa, wuu idin faafin doonaa, wuu idin farabadin weliba. Wayajcal lakum jannaat, beero waaweyn buu idin yeeli. Wayajcal lakum anhaara, webiyaal burqanayana Ilaahay wuu idin siin doonaa. Ilahay saasuu ka warramay subxaanahu wa tacaala suuratu Nuux. Waxaa kaloo ka mid ah ana alistikfaara sababun lilmataaci alxasan. Istikfaartu waxay sabab u tahay, keentaa raaxo iyo nolol wanaagsan ummaddu inay ku noolaato. Bal waxaad samaysaa, maalin kasta waxaad caadaysataa 100 gooroo qura astakfiru Allaha wa atuubu ilayh dheh. Waxaad dareento adoo keligaaya, qalbigaagu aanu mashquulsanayn, indhahaagu aanay mashquulsanayn, markaad salaadda ka baxdo oo adiga idhaha subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar 100 goor, maxaad dareentaa? Raaxaad dareentaa. Markaad ka baxdo salaadda waxaa laga yaaba xaaladdaadu inay isbeddesho. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumaticukum mataacan xasanan ilaa ajalin musammaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Ilaahay wuxuu uhi: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, u toobadkeena, nolol wanaagsan buu Ilaahay idin siin, raaxo wanaagsan baa laydin raaxayn muddo kooban. Waa muddada adduunyada lagu noolay, waa muddo yaroo kooban, ilaa ajali musama, muddo magacaaban, qofku ma waarayo. Wayu'ti kulla dii fadlin fadlah, kii kastee gallad iyo dheeraad lahaan dheeraadkiisa la siin. Qof kasta meeshiisa la dhigi, kii cilmi leh, kii maal leh, kii wanaagsan meeshiisa la dhigi doona. Istikfaartaasaa lagu kala baxaya. Istikfaartu waxay difaacdaa hamiga iyo hamiga, dhibaatadoo dhan bay qof ka saartaa. Ta'hiirteeduna ama raadka istikfaartuna aad iyo aad buu cajiib u yahay. Qof kastoo ku dadaala inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto iyo inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu naxariistaa, arrimihiisana Ilaahay waa u fududeeyaa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.